Ahay qofkii Soomaaliga ee ugu horreeyey ee pediatry ama caruurta ka soo qaatay dalka Suudaan. Kulli markaan gelaya waxay igu yidhaahdaan, horta anu markaan isu sheegeen ku idhahdo anigu Soomaaliyeed way yaabi jireen. Waa waddanka Suudaan, saynu ognahay, hawlyari maaha in takhasus lagala yimaado. Waxaa kale oo kasii adag inaad caafimaad caruurta kasoo baratid. Markaa Suudaan annaga waxaana lagu soo tababaray inaad ahaatid dhakhtar caruureed oo leh xirfadii iyo aqoontii inay ka horreyso inaad noqotid dhakhtar bani aadamnimo leh, dhakhtar leh naxariis, dhakhtar leh dhaqan, dhakhtar leh diin. Intaas waa intaanu kaga duwannahay dhakhaatiirta kale. Haddii ilmo yar oo xaaladiisu tahay emergency, oo masalan ilmo gariir leh, ilmo ku jira xaalad shock ah, ilmo xumad aan degayn hayso, masaafad intee leeg ayaa lala sii socon karaa? Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtageliyey cliniga Dream Clinic inaynu halkan ka asaasno. Marka xigta, mahadda waxaa iska leh marti sharafta ballaadhan ee qiimihii qaayaha leh ee maanta soo ajiibay dacwadda aan u fidinay. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Marka saddexaad, sababta loo aasaasay Dream Clinic waa baahi jirta oo xaafadda ka jirta. Baahidaas oon anigu dareemay, u dareemay qof kasta oo xaafadda degan, ama masallaha xagga bari xiga ama masallaha xagga galbeed xiga ha noqotee. Waxa weeyaan, waxaynu ogsoonnahay inaanay jirin haba yaraatee goob caafimaad oo emergency deg dega u fidin karta qof halkan degan. Waxa ay ku qasban yahay qofkaas inuu socdo masaafad dheer oo weliba soo dhexgeli karto jaamka, iyo waynu ognahay xaaladda traffic jamka ee magaalada ku jirto. Iyadoo taasi jirto, waxaa kasii daran oo kasii xag jira haddii ilmo yar oo xaaladiisu tahay emergency, oo masalan ilmo gariir leh, ilmo ku jira xaalad shock ah, ilmo xumad aan degayn hayso, masaafad intee leeg ayaa lala sii socon karaa? Se muddo intee leeg ayuu isagu isa sii haysan karaa, uu xamili karaya? Qofka weyn wuxuunbaa lagu gaadhi, balse ilmaha yaree mujada ah, ilmaha yaree aadka u yar, ilmaha xanuunku riiqay, midna masii lama gaadhsiin karo masaafadda. Marka baahidaa jirta ayaanu u aasaasnay Dream Clinic. Markii hore waxaan ugu talagalnay inuu pediatry keliya eego. Annagoo pediatry clinic u furnay ayaa haddana baahidii noqotay in mararka qaar dad waaweyn oo lagu soo daro cudurrada guud, oo dad waaweyn oo xaalad emergency ku jira noo yimaadaan. Maanta ugu dambeysay oo iyadoo xafladdu socoto qof xumadii hayso emergency naloo keenay. Dee annaga waxaan nahay mar walba dad bani aadanimo u shaqaynaya, maanaan odhan xaflad baanu ku mashquulsannay. Waan u shaqaynay bukaankaas, Ilaahay caafimaad baan u weydiinayaa. Marka horta sababta loo aasaasay waa intaasuun cliniga. Taa haddaan kasoo gudbo, anigoon hadalka dheeraynahayn, anigu Dr. Xayaat Xuseen Xasan waxaan ahay dhakhtar kusoo takhasustay caruurta, cudurrada caruurta iyo caafimaadka guud ee caruurta, kana soo qaadatay takhasuskaas waddanka Suudaan. Waddanka Suudaan, saynu ognahay, hawlyari maaha in takhasus lagala yimaado. Waxaa kale oo kasii adag inaad caafimaad caruurta kasoo baratid. Anigu markaan bilaabay, horta waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadiyaan, ugu faraxsanahay inaan ahay qofkii Soomaaliga ee ugu horreeyey ee pediatry ama caruurta ka soo qaatay dalka Suudaan. Kulli markaan gelaya waxay igu yidhaahdaan, horta anu markaan isu sheegeen ku idhahdo anigu Soomaaliyeed way yaabi jireen. Waa ta koowaade. Waa ta labaade, aad buu adag yahay, kama dabaalan kartid. Way hore umay suuro gelin. Waxaan ku yidhi anigaa suuro gelinaya, anigaa ku talagalay, aniga himiladeeda tahay. Taasina alxamdulilah, Ilaahay baa suuro geliyey aniga rabitaankayga ka hor. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkaa Suudaan annaga waxaana lagu soo tababaray inaad ahaatid dhakhtar caruureed oo leh xirfadii iyo aqoontii inay ka horreyso inaad noqotid dhakhtar bani aadamnimo leh, dhakhtar leh naxariis, dhakhtar leh dhaqan, dhakhtar leh diin. Intaas waa intaanu kaga duwannahay dhakhaatiirta kale aan odhan karo tababarka xirfad iyo aqooneed iyo ethicskii ay gaaladu dhigeen oo keliya ayay soo barteen. Marka intaas waa in alxamdulilah Ilaahay aan ugu mahadnaqo. Intaas marka lasoo dhaafo, adeegyada uu gudbin doono Dream Clinic waxa weeyaan dhammaan cudurrada caruurta ee sida kuwa emergencyga iyo kuwa chroniga ee ilmuhu la nool yahay, ee marba gees u dhaca, mar emergency isku bedela, mar u baahan in iyagii la daba socdo oo si dhow follow up loogu sameeyo. Waxaa kale aynu arki doonaa caruurta yaree mujada ah ee hal bil ka yaree hadda dhalatay. Iyagu way ka duwan yihiin caruurta kale, si gaara ayaa iyagana loola tacaalaa. Waxaa kale oo aan eegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, la talinta cudurrada.
Caruurta ee waqtiyada iminka jiro xumadda oo kale, carruurta si gaara ayay tixgelin u leeyihiin. La talinta hooyooyinka wixii ku takhasusa nafaqaynta iyo korinta maskaxeed. Anigu intaan iminka shaqaynayay dhakhtarka waxaan ka howlgalaa Maxamed Aadan Sheekh ee carruurta maas. Inta aan shaqaynayay iyo goobo badan waan kasoo shaqeeyey, dhakhtarka Gargaar waan kasoo shaqeeyey. Inta aan shaqaynayay waxaan waxyaabaha aanay dadku marnaba u fiirsan waxa weeyaan korniinka maskaxeed ee carruureed. Dadkeenu ma siiyaan ahmiyad badan. Taas annagu waxaan siin doonaa insha Allah ahmiyad iyada gaar u ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.